Qaar ka mid a odayaasha gobolka Nugaal ayaa ka hadlay isimo lagu xiray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Sida warbixinta warka inoo ka diyaariyay waryaheena Yuusuf Cabdishire.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mida nabadoonnada gobolka Nugaal waxay ku cambaareynayeen xarig iyo musaafurin la isugu daray laba isin oo si weyn loo yaqiinay. Nabadoonnada kulanka ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Nabadoon Khaliif Ow Cali, Nabadoon Abshir Caydiid Cismaan, Nabadoon Maxamed Daahir Garaase, Nabadoon Khaliif Askar Maxamuud iyo Nabadoon Shaafici Xirsi Axmed. Dhammaan nabadoonnadu waxay sheegeen inay ka xun yihiin xarigga iyo musaafurinta loo geystay labada isim ee kale ahaa Caaqil Cabdulaahi Bile Siciid iyo weliba Suldaan Maxamuud Geelle Cumar oo laga masaafuriyey magaalada Kismaayo.
Haddaanu nahay odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada, dhammaantayo waxaanu isugu nimi maanta shirka kan arrinta ka dhacday maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo. Sababtu waxay tahay odayaasha dhaqanku waxay leeyihiin xushmad gooniya, waxay leeyihiin ixtiraam. Odayaashiibaa xirxiran, odayaashiibaa la masaafuriyey. Xoogaa ummadda waxay ku noqotay xoogaa argagaxa. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal haddaanu nahay, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa maamulka Jubbaland in odayaasha xorriyaddoodii loo soo celiyo.
Arrimo dhowaanaha ka naga soo gaarayey deegaanka Jubbaland oo ku saabsan khilaafaad ku kala dhex dhex jiray beelaha qaybtood iyo xarig iyo musaafiriin lagu sameeyey niman odayaaloo dhaqanahoo bulshada dhexdeeda magac weyn ku leh. Arrintaasay daba joogtaa in si deg dega loogu soo celiyo odayaashaas khiyaarta ah xorriyaddoodii, kuwa la masaafiriyeyna loo soo celiyo dhulkooda iyo meeshii ay deganaayeen. Maxaa yeelay dadku Soomaali waa Soomaali, meel hadda laysu masaafuriyaho Soomaaliya gudaheeda anigu garan maayo. Waxaanu soo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa madaxweynaha iyo raggiisa in ay arrintaas aad iyo aad uga fiirsadaan, ragga odayaasha xorriyaddoodii loo soo celiyo.
Waxaanu codsanaynaa raggaas, dadku waa isqabtaa, waana wada hadlaa, waana heshiiyaa. Haddii waxa weeye uu xallin waayo ama maamulku iyo annagu odayaasha meesha jooga oo dhaqankaba waxaanu leenahay arrintaas xalliya, dadkana midna xornimadiisa iyo deegaankiisa u soo celiya, midna xornimadiisa u sii daaya.
Sida odayaashii horeba sheegeen, waxaanu maqalnay niman odayaalah oo nabadoonna ah oo qaarkood caaqilo guud yihiin oo intii Jubbaland dhibaatooyinku ka jireen iyo halganku ka jireen dadkii abaabulka iyo halganka u taagnaaya in maxaanku idhaahdaa qaarna la xidhay, qaarna la masaafuriyey. Waxaan maqalnay Cabdulaahi Bile Siciid inuu muddo ku xiraa Kismaayo oo xarunta Jubbaland, Maxamuud Geelle Cumar in la masaafuriyey. Masaafurinta Maxamed Siyaad Barre iyo xataa Afrika maba maqalba, isticmaalkii baan maqli jiray, Seychelles iyo meelo jasiiradaabaa dad loo masaafuriyey, weligeen ma maqalba, maantaa iigu horreysa intii anigu aan noolaa. Waxaanu walaalayaal codsanaynaa madaxda sharafta leh oo madaxweynuhu ugu horreeyo, maamulka Jubbaland ee madaxweynuhu ugu horreeyo, odayaasha in loo soo celiyo kuwa xirxira, ninka xidhanna in xorriyaddiisa loo soo celiyo, lasii daayo, ninka la masaafuriyena masaafurinta in laga joojiyo, carruurtiisa iyo reerkiisa loo soo cesho.
Guddoomiye hore gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise Ow Axmed oo goobta ka akhriyay bayaan dhowr qodob ka kooban oo lagu muujinaya sida odayaashu uga xun yihiin arrimaha uu bilaabay maamulka Jubbaland, sida ay sheegeen.
Ugu horreyn, baaqan iyo codsigani waxay ku wajahan yihiin oo ku socdaan madaxweynaha dowladda ku madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland xaruntiisa oo dabcan Kismaayo ah. Ujeedda baaq iyo codsi: sida aynu wada ogsoonnahay, dhammaan dadka ku dhaqan Puntland waxay taageersan yihiin, waxay taageereen, haddana taageersan yihiin maamul goboleedka Jubbaland oo hoggaanka u hayo Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaan garowsannahay in odayaasha dhaqanku mudan yihiin ixtiraam iyo xushmad meel kasta oo ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaan kaloo aaminsannahay muhiim tahay Haddii la kala aragti duwanaado ama kala aragti duwanaansho ay timaado, in lagu xalliyo wadahadal iyo isqancin. Haddaba maalmahan waxaana soo gaarayay arrimo walaac nagu abuuray oo ay ka mid tahay khilaaf laga soo sheegayo beelaha qaarkood oo deggan Jubbaland, taasoo keentay xarig iyo masaafurin lagu sameeyey niman odayaal dhaqameed ah oo deegaanka ka soo jeeda. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa, ku baaqaynaa, codsanaynaana arrimahan hoos ku yaalla. Kow, waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa in sidii odaynimada lahayd oo looga bartay uu hawshaas u dhammeeyo si wada hadal iyo nabadgelyo ku salaysan. Labo, madaxweynuhu sida ugu macquulsan uguna degdeg badan inuu u amro ayaan ka codsanaynaa in la sii daayo nabadoon Cabdulaahi Bila Siciid oo hadda maamulka ugu xiran in muddo ah magaalada Kismaayo. Saddex, waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha, xubnaha maamulkiisa iyo waxgaradka Jubbaland ku dhaqan ay ku filan yihiin hawshaas xallinteeda. Haddiise nalooga baahdo annaga, waxaan diyaar u nahay inaan kala qayb qaadanno xallinta wixii khilaafaada ee meesha ka jira, una soo dirno isimo, odayaal dhaqan iyo waxgarad kaleetaba oo kala qayb qaata xallinta dhibaatada keentay in odayaasha dhaqanka qayb ka mida la xiro, qaarna la masaafuriyo. Mahadsanidin. Saxiixa waxgaradkana wuxuu ku lifaaqan yahay qoraalkan isagaa, waad arki doontaan. Qoraalkan intaa ayuu ku kooban yahay.
Warqadda tani waxay ku saabsan tahay.
Kulanka ka dhacay Garowe sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa dhallinyaro, odayaal iyo siyaasiyiin, kuwaasoo dhammaantood madaxda maamulka Jubbaland ka codsaday in si deg dega loo sii daayo odayaasha Kismaayo lagu xiray. Waxayna ku soo aadaysaa arrintan iyadoo dhowaan maamulka Jubbaland la sheegay inuu magaalo xeebeedda Kismaayo ka masaafuriyey qaar ka mid a isimada ka soo jeeda deegaanada Puntland. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.